Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir iyo dibudhis lagu samaynayo garoonka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, mas-uuliyiin iyo mudan iyo ciyaartooyada garoonkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo sidoo kale ciyaartooyada garoonkaasi ku ciyaarta.
Uu xildhibaanku wax badan ka qabto garoonkanoo in muddaa dayacnaa, oo waxa weye dhallinyarada sboortiska iyo waxa weye ciyaartooyada ku ciyaaraaba ay waxa weye dhib weyn ku qabeen baabuurta iyo biyaha dhex mara garoonkan. Runtii maanta shaqadii koowaad ee ballanqaadkii xildhibaanka ayuu halkan ka fulin doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdinaasir oon leeyahay magacii Qodaxna waannu kaa beddelaynaa, Xildhibaan Nasri baannu ka odhanaynaa, waayo wixii dadkan xaafadda ku doortay ay kaa sugayeen ayaad ku soo celisay.
Markaa xildhibaanku horuu ballan qaaday arrintan inuu wax ka qaban lahaa, dabeetana biyodhaankii baa soo galay. Hawl dee markaa ka adag baa timi intii wuu maqnaa. Maanta dee wiigba muu joogin imika oo biyodhaankii muu sokaynin, dib buu ugu soo noqday ballantii uu qaaday. Waxaa la damcay in labada koone, bari iyo galbeed, laga xidho garoonka si aanay baabuurtu u dhex marin.
Anigu horena waan ugu tahniyadeeyey, iminkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ducaana horta koley maba baahnabo, tii islaamaha iyo odayaasha haraadan kaga dhacday ayaa ku filan. Waad ogtiin shaqooyinku qabtay, ammaanayga maaha runtii waxa weeyaan, laakiin waa mahadnaq. Aad iyo aad baan horta kugu mahadnaqay.
Waddamadan aynu daawanno ee carruurteennu xitaa u tahriibaysaa quruxda badan, shaqo la joogteeyey uunbaa qurxisay, oo waagii barya wax la qabto, hawlba hawl lagu sii daba daro oo maamulba maamul ka dambeeya wax ku daro, dee dhulku wuu qurux badanaya.
Dee hadday garoonkan noo seesana, waxaan u rajaynaynaa khayr badan baan u rajaynaa.
Anuu ku hadlaya maanta afka bahda sportska degmada Maxamed Moogeen, waxaan leeyahay iyo maanta iyo dee magaca xildhibaankaba. Xildhibaanka horta koley saan codka iyo saan ugu helanayn maanteen, waxaan ku dhaadhi habeen baanu ugu ordinay. Waa xildhibaan keliya inagu soo celiyey maanta codkii inaga baxay. Maanta waa nin keliya maanta inoo soo noqdanayo.
Dee xildhibaanku wuxuu ka socdaa golihii wakiilada, degmaduna waxay matalaysaa uun golihii deegaanka. Annaguna maayirkun baanu ka wakiilnahay. Annaguna waxaanu kaga qayb qaadanaa insha Allah hawsha barhkeeda oo waanu la garab taagannahay. Qofka maamulka ee ama xaafadda ku nool ama laga doortay ama qofka ganacsadaha ama qofka muwaadinka xaafadda jooga ee gartay inuu ummaddiisa wax la qabto, annaga farxad bay noo tahay, waanu sharfaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaanuu sheegay in dayactirkani uu ka dambeeyey ballanqaad uu sameeyey da'yarta iyo ciyaartooyga ku ciyaarta garoonkaasi, islamarkaasina uu maanta fuliyey ballantaasi.
Waxaan runtii maanta halkan u joognaa wax weeyaan, waxaan xasuustaa Rabadaantan rabadaanteedii oon ollo ku jirnay baanu halkan garoonka nimi, oo markaa aan ka qayb qaatay in ciyaartooygii iyo runtii iyadoo ollo lagu jiro. Waaga waxaan ballan qaaday inaan insha Allah halkaa biyaha ka soo galaan inaan wax ka qaban doono. Sidoo kale maalin dhowada la xidhayna ballanqaadkii waan ku celiyey. Markaa tiiba maantana keentay inaannu runtii ballanqaadka aanu fulino, aan u fulino da'yarta iyo dhalinyarta iyo runtii muxuu ahay daawadayaasha ciyaaraba halkan garoonka aad u daawada. Waana runtii mas-uuliyadna saaran, dee xilna saaran weeyaan.